Waa dhegeyso, taas weeyaan warku, intaa weeyaan. Il qaran oo ku soco. Koofee baan diirsanayay, kaafee baan diirsanay. Warar badan baan hayaa, wararka waan sii dayna haddaan doono. Wararku
Axmedow, waxay yidhaahdeen oo ay isla dhex marayeen reer Soomaaliya, ninkan Chinuhu lacag yaroo uu siiyey Soomaaliya uu ku yara aamusiye uu siiyey bay dhaheen. Dowladii kana way iska soo noqdeen. Lacag yar Soomaaliya waxaa la siiyey intaasoo lacaga, laakiin dadkani waxayna ogeyn oo ay waxay dowladooda beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee taagta daran ee Carabtu. Carabtii maanta waad ogtahay, waxay tiri waa dowlad madaar ku jirta. Af Carabiga wadamo badan baa laga sii daayay oo caalam saxaafadda Carabta ah waxay yidhaahdeen waa dowlad iga madaarka dhexdiisa ku jirta, madaarun daakhiliya ku jirta, gudihiisa ku jirta dowladda sheegaya Soomaaliya. Somaliland laakiin waa meel intaasoo sannadood dowlad ahayd, systemkii dowladeed oo dhan dhammaystiratay. Dee maanta xitaa Carabtii baa xitaa ku hadlaysa, aad og tahay. Markaa tay ogeyn China iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya iyo maalgashiga aad u faraha badan, sida Turkiga oo kale ah, sida Imaaraadka, sida waddamo kale ayayna ogeyn. Fashilaada maanta shirkaa ka yimi, shirku wuxuu ahaa shir ganacsi oo layskugu yimi oo ganacsiga gee Africa ahaa. Markaa taa ceebtii kaga dhacday iyo wejigabaxii iyo guuldaradii waxay dadkooda ugu sheekeeyeen lacag baa annagana soo siiyey, laakiin xogta meesha yaalay iyo xaqiiqada iyo gunteeda midna may ogeyn dadkani. Waxay Soomaaliya soo dawarsatay unbay ka hadlayaan. Marka guuluhu waa dhow yihiin, hawshuna waa isku dhammaatay, wax walba waa guul. Muusena waa kii aad loo yiri anu ciidankayga isku filanahay, Masarna soo kaxayso. Waa kii aad maqlaysay hadalladiisii Wajaalay uu ka hadlay meesha la yaaho, meel la yaaho Allay Baday uu ka hadlayay baa umaqayn uu lahaa. Wuxuu yiri, waad maqlaysay, wuxuu yiri inuu yiri hadalkiisa ku soo koobay Somaliland way isku filan tahay, ninkii iska hadlaya iyo ninkii kagaba xagga difaac iyo xagga ciidanba. Marka guulaha maanta aynu haysano waa guulo dhammaystiran. Hawshanina way soo gabagaboobaysaa. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxi lahaaba hawshaasi way isku dhammaatay. Guusheediina maanta dee caalamku waa ogyahay. Caalamkan saxaafadda caalamka ka jirta ee sida idaacadaha Carabta ama wadamada kale, Yurub, Maraykan, dee waxay soo qorayaan guuldarada Soomaaliya kaga dhacday iyo waxay meesha la yimaadeen iyaga iyo Jabuuti, fashilka ay la yimaadeen. Markaa waan guulaysanay insha Allah.
Aad iyo aad baa umadsantahay, Farxiya.
Asalaamu calaykum. Marka hore wada salaamaya Axmedow, adiga iyo asxaabtaada.
Waa lagaa qaaday.
Salaan kadib, dee horta iminka un baa soo qabsaday, maad warka noo isu kaayo wada raacisad, Axmedow, warka guudkiisa.
Okay, Axmed Nuur baa ku soconaya iska. Axmed Nuur oo ku soco.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Warka hoostaan kala socda, shaashadan karbaashayay oo ragga hoosta joogaan ahay. Marka Heel Qaranna de waa kaa soo noqda, waa laga xidha odago, waanu iska heshiina, waanu iska heshiina. Warka aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. War naga farxiyaad sii daysay oo ma garanaysaa Axmaariya warka lala dhacsan yahay lagu hoobtay wooye. Maalinkiina dib baa dee kolle loo sii dhegaystaa. Shaashada garaaca oo dhaqaajiya intiina 49kiinaas intiina taageersan markaa kolle.
Noo turjinte warka, noo sidaa, noo turjin.
Waan turjumay dee.
Ayo. Ku yar soconna markaa kolley arrin farxad ma soo gaadhay rasef area makaniis iyo ma garanaysaanay marar iyo dhulkii u dambeysay iyo lafaciisa iyo aw baraa lasoo dhiga Soomaaliya galayay. Toddoba saldhig buu jula ka jenaraalka ciidanka Ethiopia barigii Herargee Herar baa halkan la keenay. Marka meeshii Soomaaliya ahayd lagama seexan. Alla Itoobiyana soo galaysay, alla maxaa marxuumkii iyo magaranaysaa Xasan Sheekh xabaalihii xitaa waa iska daayeen. Masar bay ku cararayaan, ma Eeraan bay ku ordayaan, meesha ay tegayaan kolley ma garanayno. Jabuutina waa laga jawaabay, bad baanayna siinaydii. Etoobiya waxay tiri annagu waan ka shakinay maadaama ay Soomaaliya xidhiidh
Waa nin Afamxaari kulle afamxaariga dee intiini garanaysa waad garanaysiin. Ku socay, ku soc.
Ayay noo Axmed Axmaariga, aad iyo aad warkaagaaba muhiimoo dadku u dheg taagayaan.
Okay, waan inigu celinayaa mar kalaan inigu celinayaa haddaan Mar kale aan ku celiyo. Warku waa war farxad leh. Kolley annagu warkaygu waa farxadun buu leeyahay goor kasta. Waxaanaan hubsanna meesha kama keenno, wixii aan hubsanno un baan meesha keennaa. Propaganda meesha ma keenno anagu. Wax propaganda wixii aan media ka helno iyo wixii annagu aan arkayno, intaa un baan meesha keennaa, wax kale ma keenno.
በኢትዮጵያና ግብጽ መካከል ያለው ፍጥጫ አይሎ ባለበት በዚህ ሰዓት ኢትዮጵያ ከአረብ ሀገራት ጋር ያላትን ወታደራዊ ግንኙነት አጠናክራ ቀጥላለች። ትናንት የኢትዮጵያ መከላከያ ሚኒስትር አይሻ መሐመድ ወደ አቡዳቢ ተጉዘው
Masar buu yidhi iyo Masar iyo Etoobiya arrimaha u dhexeeya. Masar waxaa lagaga guulaystay arrimihii Carabta, Etoobiya ku guulaysatay. Shalay tole Caisha ayaa tagtay, gabadha Canfareed, wasiirka arrimaha gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ayaa shalay tagay United Emir baalki maxaan ku dhahaa, United Emirate iyay tagtay oo maaragtay saanad iyo hub iyo intaba loogu ballan qaaday. Masarna way ka cadhootay, tacsi baa u taalla buu yidhi.
ከኤሚሬትስ ባለስልጣናት ጋር መምከራቸው ተሰምቷል። በሁለቱ ሀገራት መካከል ያለውን የመከላከያ ትብብር ለማሳደግ እንደተስማሙ ተሰምቷል። ይህንን ተከትሎ ካይሮ ዳግም ለቅሶ ተቀምጣለች። የአረብ ሀገራት በዚህ ሰዓትና ሁኔታ እንዴት ከኢትዮጵያ ጋር ወታደራዊ ስምምነት ይፈጽማሉ ሲሉ ግብፃውያን ቁጣ እያሰሙ ይገኛል።
Oo qoslaya wallahi. Waaka keygii ila waa horadiisa la garanayaa.
አሁን በእርግጥም ካይሮ በዙሪያዋ እየሆኑ ስላሉ ነገሮች ማሰብ ጀምራለች።
Kan adaa iskale soo
ሶማሊላንድ ወደዳችሁም ጠላችሁም ከኢትዮጵያ ጋር የተፈራረምኩት የባህር በር ስምምነት ይተገበራል ስትል አስታወቀች። ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ትናንት ባሰሙት ንግግር ግብፅም ሆነች ሶማሊያ ስምምነቱን መሬት ላይ ከማውረድ መከልከል አይችሉም ሲሉ አስረግጠው ተናግረዋል።
Shalay tole Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay aan maaragtay heshiiskii aan maaragtay MOU-ga sidiisii inuu hirgalay, ama Masar keeno ama Turki keeno, waxba nagama gelin, waan hirgelinaynaa heshiiska. Waxaa naga go'an aniga iyo Abiy Axmed, waa hadalkii Muuse, in aan maaragtay heshiiska qalinka ku duugeyn. Taan Muuse Biixi wuxuu ku daray ballan uu ku qaaday shacabweynaha Etoobiya inay bad helaan. Waa arrinka ka farxiyey qalbiga Etoobiyaanku galay Muuse. Kolkaan leeyahay waa taa weyn. Maanta Itoobiyaankii oo dhan waxaa laga sheekanaya Muuse Biixi hadalkiisa. Hero baa lagu tilmaamaya, hero. Aadayso qalbigii Somaliland iyo qalbigii wuxuu galay Etoobiya u dhex galay. Hadal baa adeer, hadal baa hadal.
Haddaa ammaantay, haddaad ammaantay.
Ya waayo qofka hadlay, yaa hadlay? Bisinkii Yaasiin, war wax muud baad ku wada jirtiin, ma balaya hadashay? Ku soco.
ህዝባቸው የባህር በር ስምምነቱ ያበቃለት ጉዳይ መሆኑን ተገንዝቦ የምስራቹን ዜና እንዲጠባበቅ አስገንዝበዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ኢትዮጵያም በጠቅላይ ሚኒስትሯ በኩል በድል እንደምንሻገር ቅንጣት አንጠራጠርም ስትል ከዚሁ ጋር የሚገናኝ መልእክትን አስተላልፋለች። ኢትዮጵያ የባህር በር ባለቤት ያረጋትን ስምምነት
Qofka u sareeya maqa muudku ka baxaya, waxbaa ka dhex hadlaya, muud caadi u galdhe qofka u sareeya.
War qof kasta
Waan u galay, waan u galay, waan u galay.
Ha daadar muudgal haye, ku socda hadda ayaa ku socon Farxiya. Haye, hadda ma ku soconaysa Farxiya? Farxiya, Farxiya ma joogto.
May may May, inamadaa ku socdaan, ku socda dadka kale.
Okay.
Aan ku yar socda.
Waxaa maya, degma ku soconaysa, degma ku soconaysa, degma hadda soo gashay.
Haye haye.
Degma iyo wiilkaa ku soco, degma, degmo. War wiil qabri, Qabri Daar, Qabri Daar ku soco.
Qabridaar waa xaggaaga, waad og tahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday, degmo.
Waxaa maanta adiga arkaya de madaxweynaha iyagii wacdaraha muujiyey meeshu maraba inuu dadkii shacbiga iyo diiladoodii kor u qaaday oo yidhi waxa la yaala waxaad ka warwareysaan ma jirto, arrimahan aan bilaabnay sideedaan u dhamaynayno.
Haye.
Ya.
Somaliland wuuba dhaafay Muuse Biixi.
Markaa dee Itoobiyana haya, waxaan kuu sheegayaa wuxuu mowqifkiisa dadkiisana wuu u sheegayaa, ummadda kale ay dana ku wada xidhan yihiinna wuu u gudbinaya iyada lafteeda.
Aad iyo aad.
Markaa maasajka halkaasay ka akhrisanayaan. Waxaan se doonayaa wararkii dhex maray aan Ismaaciil Cumar iyo Abi.
Abiy Axmed iyo
Waayo kelmad bay
Haye.
Kelmad baan yara diiday oon idhi malaa dadkaasi khalada u turjumaya. Uu Abi ku yidhi baarlamankaygaan horgeynaya ictiraafka Somaliland. Marka anigu inuu taa yidhi iyo in laga samaynayo ma garanayo.
Adigaa ii sheegi kara, Axmedow, inay taasi jirto iyo in kale.
Baarlamanka kolley ilaan ictiraafku baarlamanka wuu maray de, ilaan waayo ictiraafku Abiy ilaan baarlamanka intuu horgeeyo iyo baarlamankuna aqoonsanaanaya, waxba kama dhigna taasi. Taasi waa caadi weeyaan. Baarlamanku kolley baarlamanku de wuu Waa Abiy iyo baarlamanku waa isku mid uun.
Haye. Waa run.
Ha ee wax maaragtay ka soo horjeedsanaya male, ma taasi ka cabsi qabtaa?
May, kama cabsi qabe, laakiin dadka qaar baa maanta iino waxoogaa khalad turjuma hadalku siduu yahay. Markaa waxaan doonayaa hadalku originalkii uu ahaa ciddii u
Muuse imika kolkuu wax goosto, Muuse kolkuu wax goosto, Muuse Biixi baarlamanka maaragtay Somaliland buu horgeynayaa, soo maaha? Ilaan yuu hor keenayaa, soo maaha? Heshiiska Ethiopia iyo maaragtay MOU-ga soo baarlamanka lama hor keenayo?
Exactly, ha.
Dee waa saasoo kale un dee.
Ah, okay. Waxaan kaloon kuu sheegayaa wadamadii ictiraafka ku dhawaaqaya iyaguna aad bay u kordheen. 23 wadan baa hadda la hayaa Addis Ababa ku diyaara.
Aad iyo aad.
Kaasina waa war cusub.
Aad iyo aad.
Markaa dadka kalaan uga baxaya, meel qaylaa baan joogaya.
Qabridaarow. War Qabridaar, Qabridaar ma joogo. Maryan, Maryan qofka sidata, Maryan qofka sidata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Idinka ma Soomaaliyaa tihiin ama dad af
Codka naga hagaaji, walaashay, codka hagaaji.
Waxaa idinku dhahay dad oo af Soomaaliga bartamaatiin, Axmaaro af Soomaali bartamaatiin ama Soomaaliyaa tihiin?
Adigu yaa noo malaynaysaa?
Maxaan ka aqaanaa, dadka waa la wada bartay af Soomaaliga.
Dadkan intaa la egay hadlaya waxaad Amxaarad yaad ka wada dhigtay.
Abiile meesha saaran iyo Muuse Biixi. Marka Axmaaradii badda raadinaysaa idiin malay.
Muuse ma Amxaar baa? Muuse ma Amxaar baa?
Maya, Axmaaro badda raadinaysa af Soomaali ku hadlaysaa u malay.
Amxaarada soodiga u kala dheeraynaya adigoo
Adi Amxaara maxaad ka rabtaa? Amxaara maxaad ka rabtaa?
Axmedow, yarada Amxaarada soodiga 10 meelood u ballan qaadaya ila ii kaalaynaaba free kugu siinaya, aad u kala dheeraynaysaan, u kala gudaysaan.
Soo kuwa ku ilaalinayaba, soo kuwa ku ilaalinaya.
War
Soomaalida Soomaalida taariikh beri hore dhimatayba ayay ka quusan laayihin.
waxaas ma jirtee. Taariikhda ani adiga inaan wax isdhahna ma aha, ma fahantay? Labadeena Soomaali, haddaa Soomaali tahay, calanka kuu saar runta ah tahay, Axmaaro ahaynin, labadeena inaan wax isdhahna ma aha.
Soomaalidu waxa weeyaan waa ethnicity ee dowlad maaha. Soomaalidu nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Anaa kuu jawaabay isagoon Axmed kuu jawaabin.
Waxa uu nin walba meel Ilaahay ku abuurine.
Af Soomaaligana aad leedahay waxay hooyo iyo aabba wada dhaleen maaha, waa dad luuqad common wadaaga. Ay Carabi waa Carab.
Idinka marka hadda Af Soomaali haddaa barateen Axmaaro aad tihiin.
Dhegaysa gabadh yahay, taariikhda si fiican u soo baro. Soomaali baad ku waalateen.
Maya maya Haa, waa ku fahmay.
Soomaalina maydaan aqoonin, annakaa idiin keennay.
Adi Soomaali ma tiid marka, waa ku fahmay, Axmaaro af Soomaali soo barataa tahay marka.
Adigu af Soomaaligiiba ma taqaanid, maxaa af Soomaaliga?
Amxaarada maxaad ka taqaanaa?
Af Soomaaligiiba si fiican uma hadlaysid.
Nebigii baa u duceeye, adigana halka lagugu duceeye bal sheeg oo habaar baa ku saaray ilaa maanta.
Axmedow, Axmedow, daa ku socotee gabadha ku
Nabiga wuxuu duceynaya umaado.
Maryaney dee ma af Soomaaligeedii baaba af
socotee.
Islaamnimadaba waxaad ku soo gashay shalay toole 70kii baad muslimtay adigoo koonfur jooga.
Soomaaligii saxayne, maxaa ku haysaa? Soomaaligeedu sax maane.
Degma gabadha
Koonfur kuwa ku waashta maa tahay ama Axmaaraa tahay qof yahay?
Dhagayso haddaba meeshiina eeg annaka idinku waalanaya,
Balaan dhalinyarada degma gabadha reer koonfurka aan eegna.
Oy, Amxaaradu
idinku nagu waalataaba meeshiina aamina oo dadka iska nabadgeli.
War badda annagaa iskale ee badda annagaa iskale, alaa kulli xaal saa
Soomaali
Badda hooyadaadii Hawiye male, hooyada Hawiyaa badda ma hooyadaabaa leh?
idinkaga adagnahay. Axmaaro bad maku siinaysee naya, Axmaaro bad kuma siinaysee, badda annagaa iskale hee.
Annagaa badda le, dhulka yagii weeyaan. Somaliland baa la yidhaha, Amxaaradu waa taa nayaa Muqdishoy kugu ilaalisay, is ilaali horta intaan Amxaarada
Waryaa Somaliland badda hadday leedahay ha bixisee waayahay, hadday Somaliland badda leedahay ha bixiso, waa loo fadhiyaaye.
Adiga maxaa kaa khuseeya abribaha? Orodoo meesha balanbalkiini waagii bari ajnabigu sanka
Maxaa ii khuseyn waay, badda anaa iskale
Naa Xasan bay ilaalisaa Amxaaradu,
idinka haysata hagaajista.
Badda annagaa iskale naya, aniga
Xasan
Na orodoo dadkiina dadkiina u miciima.
adi haddaa leedahay waa kase ha bixi waaye, hadda adiga leedahay, adi haddaa leedahay bixi waayahay.
Waa xiseeya waa xiseeya af Soomaaliga soo baro.
Ilaalisaa Amxaaradu Xasan bay
Maxaa u calaacalaysaa waay meelaha ga calaacalaysaa bad waa bixisabe, maxaa meelaha ga calaacalaysaa?
Adigii baa moodaa inaad dabada ka hadlaysee.
Koonfur koonfur ugu haysaa, koonfur koonfura waxaa ku haysaa wax walba wax walba koonfura ku haysaa.
Ee adigii baa na daba socdee imika halkan reer Somaliland baa iyo Ethiopian baa laga ogolya iskaga.
War gabadhu waa Kenyaati.
Ethiopian adiga adiga
Anigu baan gelaya, Axmed, waxaan oo kale ma
Okay, aad iyo aad baa
kuley haddaa
dhegeysan karaa
mahadsan
af Soomaaliga aa soo baratay oo Etoobiyaan aa tahay
shaqiirka ah.
Maryaney,
Hooy hooy,
waa kas haddaa ahayn
Maryaney,
Amxaarada iyo Somaliland waa walaalo.
Somaliland aa tahayna bad ma bixin karta, bad aniga aan bixinin ma adaa bixin karta, ma ku dhacdaa horta?
Adigu yaa af Soomaaliga ma garanay.
Horta bad adiga aad badaad leedihiin bal horta badaad leedihiin.
War waa dhaadhiciyay. Hay hay hay, anagu sheekooyinka nooca waxaa lala tagaa qolada kale lala tagaa.
Wax
Qolkan maaha waxa lala yimaado, qolkani waa qol.
Axmedow, dad aanan anu bixin ma bixin karaan.
Axmedow, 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 waxay kaa maraysaa inaad dumarkayga meesha isku soo saarto may qaadatay yaa orama naclatullah calaygi inaad dumarka isku dirtay kaa maraysaa yaa.
War naga turee boostaa.
Adigay nacdali kugu taallaa.
Inaad hablaha isku dirto, dumarka isku dirtay kaa maraysaa miyaa?
Waar hablaha iyo aabaha iyo asalkaad ka soo jeediyo shalay tole lagaa xoreeyey.
Tanna waa gabadh, kuwana waa hablahayagii, ta degtayna waa hablahayagii. Orom yoo xunay, hablaha ha isku dirin. Wax dhintay nin weyn baa tahay, isla xishoo oo
Waar adaa gudaafada naga tag oo xun oo qarmuun qarmuun dhala ee bax.
War waa Ciise, iska dhaaf, ha ka xanqaadin.
Aniga aqaana ninka Axmedow, aniga aqaana qolka Zaynab Cali baan xalay oo dhan soo jeeday.
Waa nin Ciise ah.
Aniga
Waan garanaya, waa Ciise weeyaan.
Oo kaalay, hadduu Ciise yahay, Soomaalina wuu haystaa, reer kastaba wuu caaya. Markaa goormuu Soomaali mas-uul ka noqday nin Ciise?
Ciwaj, waa ciwaj, waa ciwaj.
Weede, waa nimankani way guurdaraysteen guurxumadii kaga dhacday China iyo niyad jabkii iyo qalbi jabkii iyo wixii ay kaga kulmeen ayay oo kuwa caawa way ku soo afgo'ay, way ku soo afgo'een. Kanaga daaya.
Kimistoodii baa go'day, kimistoodii.
Who are you?
Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar maanta Soomaaliya, waar Soomaaliya geeri baa u taalaniyo ceeb weyn bay Shiinaha kala soo kulantay. Meeshii ganacsiyo iyo xisaab baa la isweydaarsadaya, mogsoon tahay. Markii dambe khudbadii unbuu ku daray Etoobiya Soomaali bay doonaysaayo maamul goboleedyo. War waa lala yaabaa lagu leeyahay odag yaraayo
Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, ugu qashay.
Waa lagu qoslay. Talabaadna dee ninkii kale ee feedha weyne madiidada waday, isagiina waxaa lagu wari warniyo baddaada iska hayso, anigu uma baahni wax iminka dhismo iminka lacag iga gasha. Tu diyaaraan haystaa buuri, moogsoon tahay. Oo wax kastaan kala soo degaya, adigana waan kaala soo degayaay. Edebtaada yeelo, diyaaradaada raac baa lagu wuri.
Aad iyo aad Ismaaciil Xuseen Cumar wejigii baa madoobaaday. Suu labada gamcood buu ku dhegay, laba gamcood buu ku dhegay.
Isagoo maaragtay inuu maaragtay nacdal kugu dhacdo oo kale, oo maaragtay qofku markuu Ilaahay soo nacdalo oo kale, dee jidhkiibaa madoowaado, indhihiiba ayaa yaraado, sakhraan sakhraan buu u ekaaday, moogsoon tahay.
Alla, Ismaaciil Cumar balaaya ku dhacday. Ismaaciil Cumar, wallaahi bilaahi.
Ceeb buu ceeb buu kala kulmay.
Kama soo
Cajalad Ilaahay watay doonayaan inay celiyaan. Ilaahay wuxuu isagu wado oo rabaaniyo ku socota miyaa la celin karaya?
Hay, ku socda ayaa ku soconaya.
Anigaa ku soconaya. War bal barnaamijka 53-kiina shaashada garaaca, page-kana follow gareeya. Dee habeen kasta waa laynii sheegaa, page-kan waxa weeye adar danaheennaa ku jira, page-ka fogeeya adar. Miidiyaha dagaal baynu kaga jirnaa. Marka inaad shaashada hal mar wada garaaca, hal mar toban toban qof u share gareeya barnaamijka, cirka waad marin kartaana, gacanta yara saaraniyo. Meeshani waa meesha qudheenna runta usoo raadsanne, danbaa inoogu wada jirta, waana guulaheenna. Followgana dhaha, habeen kasta waa laynii sheegaa, waana dhahdaan, aad baad u fiicantiin. Hadda annagoo ina arkana toban toban qof u share gareeya ama shan shan qof de waxba inima yeelaysa, ilaa cadow baynu iska celinaynaa. Koonfuroo lafaha qodanaysa iyo Jabuuti oo badaheedii la nacay oo ma garanaysaa ooyeysa, marka cadow baanu.
Okay. And qofkaan soo gal muxuu ahaa? Mogool miya? Mogool dir miya? War qofkan mogool dirka wata ee hadda soo galay, mogool dir dee naga dhaadhac dad hadlayn. Anaa ku soconay warkaan sii
ለቻይና ማብራሪያ መስጠቷ ተሰማ።
China dhegaysta Abiy Axmed.
በዚህም ወደ ቀይ ባህር የመነሳት ስምምነት እንደሚተገበር አረጋግጣለች ተብሏል። ቻይናም ለዚህ የኢትዮጵያ እቅድ በጎ ምላሽ መስጠቷ ተነግሯል። ቤጂንግ ባስተናገደችው የቻይና አፍሪካ ጉባኤ ላይ ተካፍለው ከቻይናው ፕሬዚደንት ሺጂንፒንግ ጋር የመከሩት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በዚህ ዙሪያ ገለጻ ማድረጋቸው ተዘግቧል።
Asalaamu calaykum.
Okay, wuxuu yidhi shirkii China, calaykum salam raxmatullahi wabarakatu, shirkii China lagu qabtay Abiy Axmed iyo Xi Jinping waxay ka wada hadleen MOU-ga. China way ku faraxday, waana soo dhawaynayaa bay tiri, 100% waan soo dhawaynaynaa, horumarkaa waana ka qayb qaadanaynaa bay tiri. China saad wada ogsoontihiin Ethiopia gacanta ku hayso.
Meella uma socdo Xi Jinping, waayo China waxalla waxa Ethiopia la dhisayo, haddii kaabad noqoto, haddii ay noqoto highway, haddii ay noqoto dariiq yaroo daamur la marinayo, haddii ay noqoto building la dhisayo, haddii ay noqoto warshad la dhisayo, wax alla wixii la dhisaya China Ethiopia gacanta ku haysa. Bal hadda dhegeyso, China la siiyey oo wax dhista. Kolkaa China Abiy Axmed marnaba kama soo horjeedsanayso. China waxay tihi 100% MOU-ga waan taageeraynaa. Soo dhowow baa la yidhi Abiy. Hada ninkani nin maaragtay ciyaar ciyaar maaha. Xasan Sheekh baad moodaysa u haystaan, Xasan Sheekh iyo malaawaalkan iska socda iyadoo haystaan. Adeer, albaab kasta oy garaacaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma aragtay Xasan Gurguurte, albaabka muftaaxa waxaa haya Abiy Axmed baa haya. Lagama furayo, waa lagu dhejinayaa, ku dheg yaa lagu dhejinayaa. S ku soco, qofkan S wato.
Salaamu calaykum Axmed, walaala, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. War barnaamijka garaaca oo giiftida bixiya. War giiftana ma bixinaysaa? Waxaa loo waxaad taqaanin ma jirto. War nimanka.
May, waanu bixinaynaa.
Aaway Anigu qayb baa anigu in baa
Aanu bixinaynaaye.
Giiftida in baa isiisaa kolkay soo martay. Imika Zaynab Jaamac kolkay soo gasho way giiftida bixin. Nin baa iga hadlaabay giftiga aad ii siin jiray. Robert iyaa iga hadlaabay. War Robert ii raadiya. Big Family isaga maantaan helay. Big Family isaguna waa wuxuu ku jiraa inta ii tirsan buu ku jiraa, moogta.
Aniga ha ii sharaxaan sida giftiga loo diro, bahalka haddaan ku cusbo maba aqaanii.
Wallaahi waxaan ku anu dadka horta meesha ii joogaa gift ma yaqaanin. Haya, ku soco, esay ku soco, waa kaftan intaasi.
Oo waa caadi walaal. Ma insha Allah horta guul baan inoo wada rajaynayaa labada qaranba, Somaliland iyo Ethiopia hadday noqotaba. Waxaan arkayay qolooyin badanoo qoladii maxaan ku dhahdaa Xasan Guurguurte iyo odaygii Jabuuti, qolooyin u ooyoo yidhi waxan waa been, China waxay diidan tahay Taiwan. Annaga horta qoladii wax noo taraysa unbaa noo fiican.
Aad iyo aad.
Tii danaha iyaga noo filinaysa unbaa annagu aan rabnaa.
Waa run.
Waxaana rabnaa anagu waxa aanu himiladaanu maanta Etoobiya ka rabnay, aqoonsiga iyaga iyo isweydaarsiga iyagaas inuu guul noo noqdo.
Aad iyo aad.
Qoladii markii Qoladan Xamar ka qaylinaysa inagoo de maxaa ineen waa Marxuumka iyo Waxaan dhaamin weligoodba ha hadlaan, qaranku horuu soconayaa, dalku horuu soconayaa.
Jira jir Axmed. Cumar Jira. Cumar Cumar. You, thank you.
Guul iyo gobonimo.
Indha deeq, thank you. Ku soco.
Adigana aad baan kuu salaamay. Dee may halkaasaan difaaca labada qaranba aynu kaga jirnaa.
Difaaca.
Wixii ciyayaabaha iska ciyo, wixii ooyayaabaha weligoodba ha ciyaantii.
Ma annagu weligood baa ciyaantaas way socotaa. Annagu maaragtay horumar baan rajaynayna, dad had xumaysiin ma lihin. Annagu waxaan leenahay war Ethiopia horumar ha gaadho, maaragtay Geeska Afrika maaragtay horumar ha gaadho, taasaan taaganahay.
Waa run.
Annagu ma lihin ha la isduqeeyo, hubna ha la isku garaaco ma lihin.
Walaalow, miyaad aragtay dowlad dhan oo qarana oo de wax doonayso nin maxaan ku dhaha kule magac baan matelayaa oo shicibkeeda u dhiibaysa heesihii 77-kii aan markano ubaxa kacaanka aa tirin jirnay hadda noo soo celinaya? Qarniga aynu ku jirno iyo qarnigaasna ma xasuusnaa. Marka horta taariikhda si wanaagsan iyo siyaasadda si wanaagsan reer Soomaaliya ha u bartaan, wax caqliga galana ha noo keenaan.
Aad iyo
Aad baan kuu salaamayna walaal, dadka kalaan uga baxayo.
Thank you, aad iyo aad tahay Izidin.
Ah, Sheekh Axmed, waa ku salaamay. Horta siyaasadda in la falaaqiyo aad u fiican tahay. Dadkana in oo macnaha emotionally ahaan wixii uu dad soo xun waa siyaasad tahay. Haddaadan geri ahayn meel dheer wax ka arkayn, waxba ha soo boodina. Saa sheegaysa Ethiopia waxaa waaye China shaqo badan la qabatay. Laakiin China ma aha wax yaal ma arka, wax yar ma arkayso. Soomaaliya waa meel laga soo bilaabay from scratch. Waxaa waaye waxay ugu dugan tahay Ethiopia, waxaa waaye waa free country waay. Macnaha businesska iyo wax walbaba in la furfuri doono, suuqa ugu weyn inay Soomaali tahay way og tahay. She will never, it will never side with Ethiopia. First thing, midaas ogaaw. Saaxiibkay Axmedna he failed to unite the whole Ethiopia. We unite gareyn waaye. He waxaa la dhahay qof unite gareyn waaye Ethiopia. He couldn't even unite the Oromos.
Sug, waan ku yara Waraa sug, China iyo waxaan ku maqashinayaa heshiiska China iyo Abiy.
Meel dheer. Waa la socdaa, ku dhamayda inaad
Sug, sug horta, sug, sug, sug.
Haye, haye.
ለቻይና ማብራሪያ መስጠቷ ተሰማ።
Haddaad
በዚህም ወደ ቀይ ባህር የመለሳት ስምምነት እንደሚተገበር አረጋግጣለች ተብሏል።
Waka China 100% waxay taageertay MOU gay taageertay, soo dhaweysay Somaliland iyo Ethiopia heshiiskoodaasay soo dhaweysay 100%.
ቻይና
Adigu maa diidan tahay taa?
Aniga waxaan ku diidanahay, mataqaan, adiga waxaad dhegeysanahaysid pro waxaa waaye government kanito oo odiganito, I can say Oromo even.
Oo Axmed waaye.
Anagu eeg, qabiil
raadiyaha barbagandaga waa inaad
Qabiil, eeg, Oromo waa qabiil.
Oo waa laga soconaa.
Qabiil Hawiyaha kama sheekayno, ilaa Xasan Sheekh waa Hawiye, soo maa?
Ayo, waa Tigreega aawin wixii dhan aawin.
Itoobiyaanka ka mid yihiin, dadka Itoobiyaanka ka mid yihiin, Itoobiya ka
Macnaha dagaalsan yihiin. Fiiri, aniga wax adduunka qoraan kuu sheegay, adina waxaa ka hadlaysa mid raadiye oo Arsababa joogo oo Axmed u shaqeynaya aa keenaysa Abiy Axmed.
Nasra, thank you. Nasra Hussein, thank you. Adeer, waxaan ku adigu haddaad qabyaalad ka sheekaysa, anu ma
Maya, qabyaal kama sheekeynaya aniga ma ihi Hawiyena, ma ihi inaad horta waxbaa khaldin adeer, waa midaan kuu sheegaya.
Waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Anagu Etoobiya Soomaaliya ka sheekeynaa.
Maya, waxa la dhahan wax meesha qoran. Fiiri in adeer, waxa mar horaan kuu sheegay, Soomaalida dhibaatadan qabna ma garanay, wax walbaba siyaasadda iyo wax walba waxaa u aragnaa qabiil un.
Eeg, eeg, af Soomaaliga horta iska hagaaji.
Soomaalina garan maayo kan ya kolba horta maxaa dadkan halka inaadeer ku xidhan yihiin, Axmedow, ma container bay adduunka kaga xidhan yihiin?
Waxa weeyaan haddii aadan Barnaamijka la socon karayn si fiican, waan ku arkaya inaad ka soo horjeedid ood maaragtay taageersan tahay Xasan Sheekh iyo Mandheerta aad taageersan tahay Mandheerta iyo adiguba dacaw hayd cunto.
Xasano, Axmed, waan ku salaamay saaxiibkayow.
Waan kaa qaadmadid.
Honiyo dadkan waqtigaas kaga luminaya ku xoojina energy-gayga kaa dhamayne kaa fahmi weydo, waxa madaxa dhulka loogu dhuftaan iyo siyaasadda.
Maya, kolkol waa inaad u yara sii daysid marmar aad mar inaad macagag lama noqdeen.
Waa marka energy u haysid, haddaa energy u haysid.
Hay.
Eeg, dadkan iyagu wax maskaxdooda yar ku wareegayso may doonayaan inay dadka u sheegaan, laakiin adduunyada iyo waqiga jira kama hadlayaan oo ma garanayaanba, maba fahmayaan adduunku siduu u socdo.
Waxaan ku odhi
Maya, way fahmayaan, way iska diidan yihiin, way iska diidan yihiin.
Ya adduunyadu Waxa weeyaan adduunku waxa weeyaan waa interest, yaa intereskayga wax igu daraya ee wax ila wadaagaya, wax ila sheergaraynaya, wax wada yeelan karnaa ayaa adduunka ka socota.
diidan yihiin. Mutigudo
Axmedo, waxaan kuu sheegaya anigu inay dowladaha waaweyn ugu taageerayaan, Ingiriisko, maxaan ku odhaayay, China, Ruushko, yani Etoobiya iyo Soomaaliya de isku ma garanaysaa populationka maaragta, waxyaabo badan baa la kala qaataa, ma garata?